Dhegaystayaal, sida aad la socotaan, 60 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed uu xorriyad qaato. Laanta Afka Soomaaliga ee VOA ayaa waxay idin diyaarisay barnaamijyo taxane ah oo aanu ku eegayno xilligii gumaysiga iyo ilaa iyo 60kii sannadood ee ka dambeeyey. Haddaba kusoo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijyadaasi taxanaha ah oo aanu ku eegayno xorriyadda ka hor iyo wixii laga soo maray gumaysiga. Barnaamijyadan ayaa waxaa soo diyaarisay soona jeedinaysa Sahre Ciidla Nuur.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa.
Kulan wacan dhegaystayaal, qaybta labaad ee barnaamijyadan taxanaha ana waxaynu ku eegaynaa xornimadii labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ee 1960kii iyo qaar ka mida dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray bilowgii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Sida intiinii dhegaysatay qaybtii koowaad aad ku maqasheen, waxay inoo joogtay sanadkii 1959kii oo dabaysha xornimadu ay ruuxaysa Geeska Afrika. Cabdilaahi Aadan Axmed oo ku magac dheer Cabdilaahi Congo wuxuu sanadkaa 1959kii soo dhammaystay jaamacad dibadda, waxaanu ahaa saraakiishii ugu horreysay ee kasoo qalinjabisay kulliyadda milatariga. Wuxuu ka warramayaa xaaladda Soomaalidii dibadda joogtay iyo dareenkooda wadaniyadeed.
Fortunately, aniga iyo colkii joognay ee Qaahira markaa, hawada markaa jirtayna waxay ahayd xagga dibadda Arab Unity, in Carabtu isu timaado. Annana tii baanu markii aqligay ka dhaadhacday. Marka waxay noqotay inaanu anaguna wixii itaalkayga ah aanu ka geysano sidii Soomaaliya la isugu keeni lahaa ee xorriyad u qaadan lahayd. Maalinba maalinta kasii dambaysa iyo arrintu nagu soo kordhaysay. Anigoo caynkaasan ka soo baxay jaamacaddii, waxaan imi waddankii oo xorriyad doon iyo isu keenidii Soomaalida cirkaa marayso.
Isla sanadkaa 1959kii waxaa Somaliland laga qabtay doorashadii ugu horreysay ee baarlamaanka. Waa kan qoraaga Boobe Yuusuf Ducaale oo ka warramaya tirada kuraastii loo tartamay iyo xisbiyadii doorashadaa ka qayb galay.
33 kursi ayay maxkamaddii Ingiriisku lahayd. 33kii kursi waxaa u tartamay axsaabtii markaa jirtay NUF, isbahaysigii SNL, USP. 12 kursi USP ayaa ku guulaysatay, 20 kursina SNL baa ku guulaysatay, hal kursina NUF, ninkii la odhan jiray Michael Mariano. 33kii sidaas ayay kala noqdeen. Baarlamanku wuxuu guddoomiye u doortay Jaamac Cabdilaahi Qaalib oo loo yaqaanay Nadiir Qadhaadh, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, oo markii dambe ee 1dii Julaay la israacay Soomaaliya noqday guddoomiyihii baarlamankii ugu horreeyey ee jiray 1960kii ilaa 1964.
Dhinaca Soomaaliyana isla sanadkaa 59kii waxaa ka dhacday doorasho kale oo baarlamaan. Doorashooyinka labada baarlamaan kadib, Muqdisho waxaa lagu qabtay shir ay iskugu yimaadeen hogaamiyeyaasha ururadii gobonimo doonka ee shanta Soomaaliyeed, sida uu sheegayo Brofeser Mukhtaar.
Muqdisho waxay isugu yeeraysaa abkay ururadii siyaasadeed, xisbiyeed oo Soomaali weyn jiray. Wafdiyaa ka imaanaya Jabuuti oo Maxamuud Xarbi oo madax ka yahay, wafdiyaa ka imaanaya NFD, Cabdirashiid Khaliif nin yihahdo madax ka yahay, wafdiyaa ka imaanaya waqooyiga oo Cigaal uu madax ka yahay, oo wafdi weyn ah runtii, wafdi ballaaran ah ayaa imaanaya Xamar, Muqdisho, 59kii August. Dhinacan Ogadenia waxaa ka imaanaya wafdiyo ay hogaaminayaan Maqtal Daahir nin la yihahdo. Wax la yidhaahdo Pan Somali Movement ayaa samaysmaya. Mogta in laysu geeyo shantii gobol, axsaabtoodii oo dhan baa Muqdisho isugu imaanaya. Waxay ka doodayaan, ay ka shirayaan gobnimo iyo midnimo waa inaan samayno. Soomaaliya oo dhan baa kusoo heshisay.
Baarlamaankii la doortay ee Somaliland tallaabadii ugu horreysay ee ay ku dhaqaaqeen waxay ahayd in xornimo laga qaato Britain iyo inay Soomaaliya israacaan si bilaa shuruuda. Waa kan Jaamac Maxamed Qaalib oo Jaamac Yaro ku magac dheer oo xilligaasi ka tirsanaa saraakiisha booliska oo sheegaya in xataa shuruucdii dowladda lagu dhaqi lahaa aanay wax badan ku darin.
Waaba la weydiiyey, waxay yidhahdeen waxba diyaar nooma, kaasaynu ku shaqaynayna. Marka dabeedna koobi baa la siiyey. Waxay ku soo direen oo keliya shaqaalaha dawladdu iyo siyaasadda geli halkaa qodob qura, oo waxay arkeen dee koonfurta oo dowlad daakhiliya dhalatay, dadkii soo halgamay baa maamulkii oo dhan qabsaday.
Cabdilaahi Aadan Congo ayaa isaguna ii sheegay in wafdi Xamar ka yimid uu keenay dhambaal ka duwan ka ay baarlamaanka Somaliland go'aansadeen.
Waqooyigu waxay ku dhawaaqeen in xorriyaddii ilowba ilaa nala siiyo, Ingiriisku naga tago. Marka Ingiriisku wuxuu isku dayey inuu dub u dhigo, si walba wuu u taliyey oo uu yidhaahdo war heedha jooga intaa, waxa alle waxaa doonta waa idiin samaynaya, waa laga diiday. Marka waa kuwii goostay barlamaankii in xorriyaddii waqooyiga la helo, in isku darkiina at the same time uu dhaco. Waraaq baa noo timi uu soo diray nin Maxamuud Cabdinuur la yidhaahdo, Juuji lagu magacaabi jiro, wasiiraha dowladda. Waraaqda waxaa noo keenay Gure Sheekh Muuse iyo Carab Ciise ahaayeen. Waraaqda wuxuu leeyahy ninkii, war meeshan looma diyaaraha, waxaana ka hadlaysaane iska jooga. Haddii aan ay maqli weydeenna, idinkoo dowladda oo wax walba soo diyaar garaystay, civil servantkiinnii, militarigiinnii, boliiskiinnii, idinkoo dhan noo kaalaya.
Markii wafdigaasi magaalada Hargeysa ka anbabaxeen, baarlamaankii Somaliland waxay goosteen in wafdi loo diro Xamar. Bartamihii bishii Abril 1960-kii, wafdi ka kooban xubno wasiir ah oo uu hogaaminayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa tegay magaalada Muqdisho. Waa kan Cabdilaahi Congo oo ka tirsanaa wafdigaa Xamar tegey.
Waxa weeyaan markii aanu sugnay Xamar, afartii minister iyo anigoo bodyguard u ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yaa israacnay. Dadka naga hor yimi waxaa ugu horreeyay Cabdilaahi Ciise iyo dowladdiisii. Cabdillahi Ciise markaa prime minister ah, kusina ah, yaa naga hor yimi. Marka waxaana lagu dejiyey hodheelka la yidhaha Kuraaja de la Suud.
Maalintii xigtayna waxay tegeen golaha baarlamaanka si ay halkaasi uga sheegaan ujeeddada socdaalkooda.
Baarlamaanka waxaa madax ka Aadan Cabdillahi Cismaan, Allah u naxariistee. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yaa deliver gareeyey statementkii iyo wixii loo soo diray. Markuu dhammeeyey buu Aadan Cabdilaahi Cusmaan wuxuu yidhi, laba qaawan isma qaado. War walaalayaal, idina Ingiriiskiina maala, anaana Talyaanigayga aanu maalo. Marka aan isu wada nimaadno haddaynu kari karro, marka dhaqaalaheen iyo waxaynu istaagaynu isku fillaanno, aanu isu nimaadno. Maxamed Xaaji ayaa jawaab qaatay. Wuxuu dhegeysta, annagu waxaan leenahay niman civil servant, Ingiriiska 31 milyan oo sterling pounds yaanu ka helaynaa xaqayaga, pensionkii dadkayga u shaqaynayay, ama military ahaadeen ama civil ahaadeen ama police ahaadeen. Weli waxaa laga yaaba buu yidhi in lacag kalena loogu daro. Waxaan doonaynaa annagu inaan ummaddii Soomaaliyeed uu bud dhigno israaceedii shantii Soomaali. Intaasaanu anagu ummadaydu yahay. Aadan baa haddana hadalkiis ku celiyey, halkiisii meel istaagay. Haddana shirka dubnaa loogu dhigay. Markay gacanta taageeraya, shirka dubna loogu dhiga, shirkii baa dubna loogu dhigay. Halkii baanu habeennimadii la isku garaacay. Annagiiba waxaanu kala noqonnay in Cigaal oo arrin wata iyo intii kale oo aan ku waafaqsanayn. Markii uu maalintii dambe laysku noqday, yaa ilen in Cigaal wuxuu arkay inaanu wasaaradiisii wadani, khaasatan weliba Axmed Kaysi iyo Cali Garaad ay hadalkii ku gubeenoo adigu subaxii dambe haddana laysu yimi, halkii baa laga miisay. Markaasaa dhowr maalmood baa laysu haddana laysu nastay, haddana laysu yimi. Markaas waxay noqotay ilen nimankan aanu u nimi waxoodu waa diyaar, 10 years bay ahaayeen siyaasiyiin. Adigu markii dambe Maxamed Xaaji Ibraahim wuxuu la soo baxay waraaq Act of Union ah. Markaasuu haddaba annagu iska noqonaynaaye, idinku labada Act Union isku daro oo waxa dhowto haddii aanu anagu xorriyaddii soo hello oo Ingiriiska soo hello, isagoo mid ah aan isu keeno.
Muuse Maxamed Guuleed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo taariikhda kaydiya, haatana ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa VOA da u sheegay in xornimada ka hor uu jiray qodob ay isku afkarteen mas-uuliyiintii ka kala timid waqooyiga iyo koonfurta.
Raggan waqooyiga ka yimid intooda badan waxaa waday hami Soomaalinimo, mana aanay soo xisaabtamin. Inkasta oo dhowr jeer la yiri war intaydan Soomaaliya ku darsan bal la keena, la imaada shuruudo iyo sidaan wax isugu darsanayno, arrimahaas way ka tallaabsadeen. Shuruudaha keliya ee waqooyiga ka yimid ee waxaa ka mid ahaa in baarlamaanka laga saaro dadkii aan ahayn Soomaalida, sida Carabta iyo Talyaanigii ku jiray, Hindidii, Bakistaantii in laga saaro. Waqooyiga iyagoo Soomaali soocan bay ahayd. Ka saaritaanka ajaanibka laga saaray baarlamaanka koonfurtana runtii wax weyn ayuu u taray.
Bilowgii bishii May 1960-kii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wafdigii wasiirada ahaa oo kala ahaa Axmed Kayse Xaaji Ducaale, Xaaji Ibraahim Nuur iyo Cali Garaad Jaamac waxay u dhoofeen magaalada London si ay xafiiskii isticmaarka go-aanka kama dambaysta ah ee xorriyadda uga soo saxeexdaan. Waxaanay Hargeysa ku noqdeen iyaga oo sidaa dhambaal ay Soomaalidu ku wada diirsadeen, farxad iyo damaashaadna ay la oogsadeen.
Dhaara hartan u soo dhiiba hata mutay, dhoolaha qosol maygu soo dhacaye.
26-kii Juun 1960-kii oo noqotay maalin ku suntan guud ahaan quluubta dadka Soomaalida, waxaa loo wanqalay xornimadii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed ka dhalata, waxaana gobonimada qaatay maxmiyaddii Ingiriiska ee Somaliland. Waxaa magaalada Hargeysa yimi wafdi ka yimi Xamar oo uu horkacayo Aadan Cabdulle Cismaan oo markaa ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya.
Dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dheerarsaday sowmaa soo dhicinay.
Cabdilaahi Aadan Axmed Congo wuxuu ii sheegay inuu nasiib u yeeshay inuu maalintaa 26-ka Juun gacantiisa ku saaray calankii Soomaaliyeed.
26 June waataanu samaynay dabaaldega garoonkan iminka ka dambeeya Adna Aadan dhakhtarkeeda, halkaasaa lagu samayn jiray training. Marka anigu markii waxaan noqday nasiib wuxuu ii siiyey inaan anigu noqdo ninkii calanka soo saaray. Calankii aan saaray wuxuu ahaa kan buluuga ee shanta Soomaaliya. Markaan calankaa saaray, salaanta waxaa qaatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Farxadda iyo dabaaldegga xornimadu wuu sii socday, waxaana 1-dii Julaay 1960-kii xornimo buuxda qaatay gobolladii koonfureed amaba Soomaaliya. Dabaaldeg ballaadhan ayaana lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Dhaaxahangunimiyo dhibahata muto, dhoomaha layga saaray dhinacyadaay, dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe, caalanka dhidbay sowmaa soo dhicinay.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ka tirsanaa hogaamiyeyaashii xisbiga SYL, markii dambena noqday ra-iisul wasaarihii labaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay qiimaha ay xorriyadda iyo israacu Soomaalida ugu fadhiyeen. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa waraysigan ka duubay sanadkii 2013-kii bahda mareegta kaydisa taariikhda dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida ee Farshaxan. Waraysigan oo aan hore idaacad uga bixinna waxay noo siiyeen ogolaansho aanu ku isticmaali karno. Waxaase dhegaystayaal naga xusuusina in codka telefoon lagu duubay oo laga yaabo in maqalku ka duwanaado barnaamijka intiisa kale. Aynu dhegaysana Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ka hadlaya gobonimadii iyo isku darkii.
Isku darka labada shacab ayaa labaduba aada iyo aada u doonayeen. Kabacdi labadan wadan markii loo sheegay, midna United Nation systemkooday ku jirtay 10 sano, midna Ingiriisku haystayna, waxay weydiisteen xorriyadooda. Sabab Ingiriiska sababta lahaa dayska afarta ah qabashadooda, maxaa yeele wuxuu doonayay dhulkan oo nooradka iyagoo dowlad ah inay la galaan, muxuu ahaa, Soomaalida suudka ah inay la galaan muxaahido iyo iyagoo xor ah oo ay dhulkaan dad iyagu la qaatay oo kale. Saasuu Ingiriisku u habeeyey. Kabacdi laakiin Soomaalidu meelay joogtaba waa isu baahnayd, haraad bay isku qabtay midowga Soomaalida.
Inkasta oo Soomaalidu ay ku faraxsanaayeen inay gumaystayaashii ka hoos baxaan kuna naaloodaan dowlad xor ah, haddana waxaa jiray dad saluug ka qabay qaabka israacaasi u dhacay. Bashiir Goth ayaa iiga warramay dadkii qabay aragtidaasi.
Midnimadaasi aasaaskii lagu dhisay baa khaldanaa, waayo iminka xisbiga xisbiya Digil oo kale, Mirifle, waxay doonayeen in federaal la sameeyo, dowlad federaal ah. Fikrad fiican bay ahayd dhab ahaantii, aasaas adag lagu dhisi karayo haddii saa la sameeyo. Waata iminka dib loogu noqday koonfurta. Marka tii British Somaliland iyo Italian Somalilandna iyo laablakacun bay hayd, iyadoon mustaqbalka laga fikirin oo aan heshiisyo waaweyn oo aad adag la gelin baa ayaa la sameeyey. Tay ku dambaysayna maanta waa taa dee ay muuqatee la arkayo.
Kulankii ugu horreeyey ee ay yeesheen golihii ka koobnaa labada baarlamaan ee la isku daray waxaa madaxweyne loo doortay Aadan Cabdulle Cismaan oo isna ra-iisul wasaare usoo xushay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Master Sharmaarkana wuxuu soo dhisay golihii wasiirada kadib markii dhidibada loo taagay xukuumaddii ugu horreysay ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Waxaa soo baxday in gobolladii waqooyi saluugeen. Bishii Disembar ee sanadka 1961kiina waxaa Soomaaliya ka dhacay iskuday inqilaab milatari oo ay soo abaabuleen saraakiishii milatariga ee gobollada waqooyiga. Cabdilaahi Aadan Congo wuxuu ka mid ahaa saraakiishii inqilaabka isku dayday, wuxuuna iiga warramay sababtii keentay, ujeeddadii ay ka lahaayeen iyo sidii uu uga fashilmay.
Markiiba shacabka Somaliland waxay dareemeen inay ku hongoobeen dowladnimadii iyo xukunkii ay hoog ku rideen, kuna hongoobeen doonistii ay doonayeen shantii Soomaali inay gogol dhigaan ay u yimaadeen meesha. Cashuuraa lagu soo rogay aan qaadi karayn shacabku. Cashuurihii waxaa ka dhashay mudaaharaad, waxaa diiday barlamaankii Somaliland masalayey iyo wasaaradii qaar wasaarada ka mida, wasaaradda horma wada qaar wasaarada ka mid ah oo ugu horeeyay uu madax yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahimna waa ninkii hogaaminayey ee prime minister kaga ahaa xagga Somaliland. Calaa ayi xaal, dadkii waxay noqdeen dad soo taagan dagaalkii ay ka soo baxeen Ingiriiska, mid dagaal kale oo ka sii foolxunba ay inay galeen iyo isu qaateen. Arrimahaasoo miidan yaa ka horreeyey thawradda.
Waan gartay. Markaa maxaa inqilaabka ku kalifay milatariga ee siyaasiyiintii iyo baarlamaankii iyo ay arrintaasi si salmiya ugaga howlgeli waayeen?
Markii yani bani aadmigii waxa qura ku harsanaa waqooyi ee iyagoo intact ah waxay ahaayeen waa militariga. Saraakiishu waxay ahaayeen rag nolol wanaagsan oo super scale ah la siiyey. Qaarkood waxay lahaayeen fardo, qaarkood waxay adigu sida Ingiriiska yoo dhaqmayeen. Marka shacabku mar aliyaala markaa gudaha la soo galo waxay leeyihiin qolada qura ee wax qaban kartaa inay militariga yihiin. Waxay ku kaliftay canaantii la canaananayay iyo shacabkii soo taagnaya microfoonka haystay habeen walba, waxay ku kaliftay inay iyagu yidhahdaan aan isu fidayno iyagoo aan maslaxadooda eegayn si aynu ugu soo celino xorriyaddoodii Ingiriiska laga soo ka soo qaateen. Marka wuu fashilay inqilaabkii. Waxa isweydiin waxa weeyaan muxuu fashilay inqilaabku? Waxa weeyaan waxa ku jiray degdeg. Waxa maxaanay doonayeen baa isweydiin leh. Waxay doonayeen inay u soo celiyeen ummaddii reer Somaliland xorriyaddoodii.
Si kasta oo ay tahayba, dowladdii Soomaaliyeed hore ayay uga socotay caqabadahaasi bilowgii ka hor yimid, waxaana dib u curtay baadidoonka gobolladii kale ee Soomaaliyeed ee weli ku jiray gacantii shisheeyaha. Waxaa lagu qoray dastuurka Soomaaliya inay waajib tahay helitaanka himiladii Soomaali weyn. Soomaaliyana waxay wajahday colaado uga yimid wadamada dariska iyo kuwa caalamkaba, waxaanay ku dhex hafatay siyaasadaha dagaalkii qaboobaa ee dunida ka socday ee ay isku hirdiyayeen dalalka galbeedka iyo kuwa barigu. Brofeser Afyare Cabdi Cilmi ayaa arrimahaasi faahfaahinaya.
Soomaaliya markay dhalatayba waxa aan islahayn hankii ay xisbiga SYL rabeen ahaa Soomaali weyn in la abuuro. Soomaali weyn baa la raadinayaa aragti ah ayaa lagu shaqaynayey. Aragtidaas ayada ah oo lagu shaqaynayey iyo tabartu isma waafaqsanayn meesha taalla. Waana tiida markii horeba Aadan Cadde oo ilaa xad dhin pragmatiga lagu tiri jiray aad buu deg dega u diidanaa. Cabdirashiidna waa kii dhanka kale aaday oo markii Maraykanka hubkii iyo wixii ciidankii laga rabay laga waayey Raashiya la aaday. Waxyaalahaas markaa fiirisid Soomaalida qodobka ay ka duuleysay aasaaska ah dowladda maarata dastuurkana noogu jiray wuxuu ahaa arrintaas Soomaali weyn. Soomaalidu dabcan ay aada u jeclayd oo ah in dalkii la mideeyo, laakiin tabarteedii aan la lahayn ayaa asal u ahayd baan isleeyahay inay marna eastiga iyo bariga aado, marna ay galbeedka aado.
Sanadkii 1964kii waxaa dagaal dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku diriiray dhulka Soomaalida ee loo yaqaano Soomaali Galbeed. Isla sanadkaasi 64kii waxaa mar labaad la doortay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan oo ra'iisul wasaarihiisii hore ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku bedelay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyadoo 3 sano kadibna sanadkii 1967kii la qabtay doorasho kale oo madaxweyne oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke kaga guulaystay Aadan Cadde. Cabdirashiidna wuxuu ra'iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Bashiir Goth ayaan weydiiyey waxyaabaha lagu ammaani karo dowladaha kala dambeeyey ee rayidka ahaa.
Waxaa la yidhahdo freedom of speech ama xorriyatul qowlka ayaa heerka ugu sarreeyey Soomaali markaa Marayay, jariidad baa ka soo bixi jirtay Xamar af Ingiriisi ah oo usbuuciiba maalinta Jimcaha soo bixi jirtay, oo magaceega la odhan jiray Dalka, oo uu qori jiray nin lawyer oo la odhan jiray Yuusuf Dhuxul, asal ahaantiina ka soo jeeday Somaliland. Maalin buu kusoo qoray maqaal uu ka qoray Aadan Cadde, uu leeyahay Aadan Cadde miisaaniyaddii madaxtooyada wuxuu u isticmaalay si gaar oo shaksi ah oo guryuhu ka dhistay Xamar. Dabeetana usbuucii dambe ayuu Aadan Cadde soo qoray isaguna maqaal uu leeyahay, isagoo maqaalkii ka daba tegaya, uu sheegaya wuxuu hanti leeyahay. Uu leeyahay guri keliyaan Xamar ku leeyahay, halkaasuu ku yaalaa, waa guri yaroo aan waa hore dhistoo jaban. Uu sheegayo accountkiisa Central Banka Soomaalida uu ku lahaa markaasi, oo nambarkiisa uu soo qoray, oo yidhi nin wal oo Soomaaliyeedba xaq buu leeyahay, waanan u fasaxay in accountkayga lacagta ku jirta uu eego. Marka ilaa halkaasi usbuucii dambe apology buu soo siiyey ninkii Yuusuf Dhuxul. Ilaa halkaasay taagnayd xorriyatul qowlku. Waxaa kaloo jirtay markii Aadan Cadde doorashadiisii ay timid ee wakhtigiisii dhammaaday 1967kii election ku dhacayay, maalintaasi anigoo inan yaro elementaryga ku jira ayaan aabbahay iyobaa dhegaysanaya oo live baa loo sii deynayay Radio Muqdisho iyo live looga sii deynayay. Marbaa dhinac jooga waan maqlayay wixii dhacayo lalahaa baarlamanku markay footeynayaan, waa baarlamankaa dooran jiray madaxweynaha. Marka waa la sheegay, waxaa la lahaa Aadan Cabdulle Cusmaan markuu mid ugu rido, ka kale Cabdirashiid Cali Sharmaarke, marka Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid, saasay u dhacaysay. Marka markay dadkii ogaadeen in Cabdirashiid wato, ilaa tiradii baarlamanka waa la garanayaa, markuu soo dhowaatay tiradii inay dhammaato oo la ogaaday in Cabdirashiid tiradii wato, welise aan dee natiijadii la gaadhin, ayaa Radio Muqdisho oo ahaa raadiogii dowladda laga sii daayay hees la yidhaahdo Hibo Maxamed baa qaadaysay: "Waadigan saliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye, liibaanteed adduunyada qofna laasan maaye, ruuxna laasan maaye, maxaa lulay naftaadii."
Geesta kale waxaa jiray dhaliilo badan oo dowladahaasi kala dambeeyey ay lahaayeen, balse galdaloolooyinkoodaasi natiijooyinkii ka dhashay waxaynu kaga bogan doonaa barnaamijkeenna soo socda. Intaasi ayaanu maanta ku joojinaynaa qaybta labaad ee barnaamijyadan taxanaha. Qaybta saddexaad waxaynu ku eegi doonaa dilkii Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inqilaabkii militari ee dalka ka dhacay iyo dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Intaynu berri hadahan oo kala kulmayno, waa Sahre Ciidla Nuur oo idinleh sii nabad ahaada.
Taariikhdu dadkay bartaa.
Mahad.